Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee UK ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen laanta xisbiga Kulmiye ee West London, halkaasi oo guddoomiyihii hore ee laantaasi West London ee xisbiga Kulmiye lagu bedelay, guddoomiye cusubna loogu doortay, halka guddoomiyihii horena loo doortay xil cusub, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladdan micnaheedu yahay in xilka loo kala wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye hore. Guddoomiyihii hore Hodan waxay noo noqon doontaa insha Allah madaxa abaabulka iyo wacyigelinta London iyo hareeraheeda.
Xafladeennan qiimaha iyo qaayaha leh, marka waxaan leeyahay garaadadow, welcome, soo dhowaada, waa meeshiinni. Suldaankowna welcome. Waxaa halkaasi caddaynaysaa salaadiintii galbeedka iyo garaadadii barigu inay caawa halkay ku wada leeyihiin.
Somaliland way guulaysanaysaa, maadaama ay West London saddex jeer isbedeleenna. Waxaan bishaaraysanaa oo doorashadaad hesheen kolba celi helayso inuu xisbiga Kulmiya doorashada heli.
Waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Kulmiye inay taageeraan, inay codka siiyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqadaa ha wadisa inay nooga kala joogsan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna, aynu wada salaam.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qurux badan ee sharafta badan ee aad ii soo dhoweyseen. Aniguna waa idinka aqbalay. Somaliland waa dhulkaygii. Aniga wahay wuxuu ahaa Somaliland, suldaanka Somaliland, Suldaan Maxamuud Cali Shire baa wahay. Waxay ila tahay qof kastoo reer Somaliland waa garanayaa ama Soomaali oo dhan. Marka Somaliland aniga madaxaygay saaran tahay, madaxayga ayay saaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddanku waa waddankeennii, dhulku waa dhulkeennii, xisbigu waa xisbigeennii. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo ixtiraam iyo in laysu saburo.
Muuse oo xilkii loo magacaabayo oo loo dhaarinayo berito ayaan arkaa. Ilaahayna caafimaadkiisa ha u daayo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo kale dhammaanba bahweynta ka soo digarogotay xusbiga Waddani ee u soo digarogatay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi bahweyna, waa xusbi Somaliland oo dhan ka dhexeeya, daraf ilaa daraf. Waa xusbi runtii laysku arkay oo aqoon-yahankii iyo indheergaradkii Somaliland oo dhani maanta ay isugu soo urureen.
Anigoo ahaa xidhiidhinta dhallinyarta West London in Wadani, marka aan muddo dheer ka fikiray oo aan maskaxda tuujiyey, waxa aan go'aansaday in aan ku soo biiro xisbiga Kulmiyo maanta laga bilaabo.
Oo runtii hore loo sheegay, looga hadlay shaqadii faraha badnayd ay laanta u soo qabatay iyo guuli ay ka soo hoysay. Waxaannu leenahay runtii waannu kaaga mahadnaqaynaa, waananu kugu soo dhowaynaynaa. Kolleyo kolleyba kaalintaadana mar walba waa loo baahan yahay, nagana fogaan maysid insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon soo dhowaynayaa isna guddoomiyaha cusub Rooble ayaan isna aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay Rooble waxa weeye nin dhallinyaraa oo firfircoon oo kolley inta laga shiray loo gartay inuu xilkaa ka bixi karayo.
Waxaan mahad gaara u celinayaa, Ilaahay baa mahadda leh, laanta West London. Laanta West London in badan baan la soo shaqeeyey. Arrimaheeda iyo wanaaggeeda iyo shaqadooda mid halkan lagu soo koobi karayo maaha. Kor inaad u wadaabaan kaa doonayaa. Hormood bay ahaydee in farasgaagu ka ugu cade ugu dheereeyo uu noqdaan kaa doonayaa.
Waynu ognahay inaynu dadku aynu wada shaqayn doono oo insha Allah aad iyo aad wax u wada qaban doono. Koleyba haddaba xalfadaani hablihii soo qabtay oo Sahra, Muna iyo Zaynab oo si fiican u soo qabtay, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.